Maamul goboleedka Puntland oo shaki geliyey islaamnimada Xasan Sheekh kadib markii ay sheegeen inay arkeen toddoba ruux oo meyd ahaa oo aan ahayn islaam, isagoo madaxa u raaricinaya. Xeerka Ciise qodobadii laga filayey, laba qodob oo waaweyn oo si weyn isha loogu hayay oo markan laga baaqday, kuwaas oo aanay Somaliland soo dhoweyseen. Qodobadaasi maxay yihiin? Barnaamijka ayaynu kaga hadli doonaa. Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdi oo sheegay markan inuu ka quustay wixii la odhan jiray Soomaaliya iyo Soomaalinimoba, markana dantu ku qasbayso inuu u goosto halkaa iyo dabayl. Qodobadan ayaynu kaga hadli doonaa barnaamijka. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biir YouTube channelka, muuqaalkana like garee. Haddaad hore noola joogtay, waad mahadsan tahay. Aan ku bilaabe. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Puntland, Mister Caydiid, ayaa sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markan islaamnimadiisa inuu shaki badani ku jiro, isagoo u sababeeyey ballanqaadyada sida looga baxo. Dhanka kalena waxa uu sheegayba oo uu farta ku iifiyey in la arkay Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxa u raaricinaya amase qaab sujuuda u dhigaya meydad aan ahayn islaam oo aan ku dhimanin diinta islaamka, oo uu dhammaantood ka qayb galay aasaskoodii. Waxa uu sheegay haddaba, isagoo xoog ugu fogaaday shakhsiyadda madaxweynaha maamulka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Puntland, wax waliba inay ka suuroobaan oday Xasan Gurguurtay oo aanu ahayn nin la aamini karo, maadaamuu tuhun iyo shaki weyniba ku jiro yaqiintiisa. Waana kan wasiirka maamulkaasi, Mister Caydiid.
Waxay la yaable dhaqan Xasan leeyahay oo aan dadka islaamku lahayn. Xasan qof kasta oo dhintay oo aan islaam ahayn wuu u sujuudaa. Shaki wuxuu ku jiraa caqiidada Xasan. Xasan islaam ma yahay horta? Waad arkayseen gabadh Soomaaliyeed oo cusbitaalkii Banaadir ee lagu dhisay cashuurta dadka Soomaaliyeed kacaan ku dhisay, in gabadh Soomaaliyeed oo dhiigbaxaysa oo ilmihii ka soo jeedo banaanka looga soo tuuray, leeyahay lacag ma sidatid, maaragtay, lagaaga umuliyo, oo banaanka ilmihii kaga soo dhacay oo ilmihii dhintay. Maarata, waad arkayseen aan wasiirkii caafimaadkana la caydhinin, ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisiina la ridin. Nafta dadka Soomaaliyeed inay saa u qiimo beeshay baad arkaysaan. Cagafta in la marinayey, masaajidadii in la duminayey, jaamacadihii in la xaraashay, iskuulladii in la xaraashay oo lacag loo bedelay masaajid cagaf la gelinayo. Yuhuuddu xitaa cagaf ma mariso masaajidka. Maybe inay gantaal kusoo rito oo tiraahdo beenbeen waxaa ku dhuumanaysay Xamaas baa ku dhuumanaysa oo gabaad ka dhigatay, laakiin cagaf masaajid cid noole weli marinayo oo aan Xasan ahayn weli ma arag. Taasi waxay ku tusaysaa damiirka soomaalinimada iyo ka islaamnimadaba inuu ka dhintay, inkastuu maalinta Jimcaha tago masaajidka khudbo kasoo jeediyo. Waxay la yaable dhaqan Xasan leeyahay oo aan dadka islaamku lahayn. Xasan qof kasta oo dhintay oo aan islaam ahayn wuu u sujuudaa. Shaki wuxuu ku jiraa caqiidada Xasan. Xasan islaam ma yahay horta?
Shirka Ciise ee socday labadii cishe ugu dambeeyey, kaasoo ka socday gobolka City, gaar ahaan magaalada Ayshaca, ee maanta soo gebagaboobay, qodobada laga soo saaray ayaa ahaa kuwo si weyn badankooda isha loogu hayay. Muhiimadda shirka loo qabtayna waxay ahaydba markan ee soo dedejisay in lagaga hadlo waxa laga yeelayo xafladii Somaliland joojisay ee Xeer Ciise, taasoo beeshu sheegtay inaanay suuragal ahayn. Gadood badan oo shacabna dhashay oo ka kala dhacay City iyo Salalba, waxaasoo dhaniise waxay muujiyeen soo dedejinta shirkan. Qodobkii ugu muhiimsanaa ee doonista beeshaas ahaana waa lagu dhawaaqay, oo waxay sheegtay beeshu 5-ta bisha Diseembar 2025 inay qabsanayaan shirkoodii oo aanay jirin cid hor istaagi kartaa, qabanqaabaduna si toosa u bilaabatay kadib shirka. Intaa kadibna ay soo gelin doonaan ergadoodii iyo madaxdii iyo wufuuddii ay casuumeen ee ka qaybgalaysay shirka, sidii dhaqankii caadada ahayd beeshu, waa sida hadalka ay u dhigtay. Haddaba waxaa jiray qodob si weyn isha loogu hayay lana filan karayay, kaasoo ay falanqeynayeen dadyow kala duwan oo geesas kala duwan taagan, taasoo ahayd in shirka laga filan karo markan inay ka soo baxaan go'aana aan si weyn u farxad gelin Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay kow ka tahay iyadoo la hadal hayay ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafe, inuu dhowaan ku dhawaaqi doono ay ka tashi mustaqbal oo dhanka Somaliland ah. Qodobkaas ayaan guud ahaan ku jirin qodobada soo baxay, taasoo muujisay in qodob weyn oo khatar ku ahaa geeska dowladnimada in gebi ahaanba laga saaray meesha, inkastoo ay ku adkaysteen qodob kaloo isaga laftigiisu.
Xilligan khatartiisa wata, kaasoo ah inay beeshu sheegtay inaan maalin aanay baajinayn oo iman doonto shirkeeda. Guddoomiyaha aqalka sare ee maamulka Xamar, Muster Cabdi Xaashi, ayaa sheegay inuu quus ka taagan yahay dowladnimo Soomaaliya ay leedahay oo dib loo hanto. Waxaanuu sheegay qalbigiisu inuu markan ku jiro jahwareer, isagoo sheegay iminka inaanu garanaynin bari iyo galbeed meeshuu qabtoba. Waxaase uu sheegay inuu qalbigiisu qasan yahay, markanna quus ay ka taagan tahay aragtidii Soomaaliya, isagoo sheegay inuu aaminsanaa si weynna ula dhacsanaa aragtida ah Soomaaliya oo ah mid oo aan kala gu'i karin, balse maanta ay u muuqato wixii wax ka duwan, isagoo sheegay arrimaha qabiilka oo kor loo qaaday iyo codka qabiilka oo sarreeya iyo Soomaaliya ogod ku sii socotaa intuba inay markan ku riixayaan Cabdi Xaashi iyo keyrkii inay quus istaagaan. Waxa uu sheegay cimriguu joogo maanta inay tahay markii ugu quusta badnayd noloshiisa oo uu quus ka taagan yahay Soomaaliya. Haddaba Cabdi Xaashi waa kuma? Cabdi Xaashi waa guddoomiyaha aqalka sare amase odayaasha Soomaaliya. Waxa uu isagu aaminsanaa in badanna ku tooqay xitaa Hargeysa oo uu mar yimid xilli laga joogo dhowr iyo 20 sano ka hor in loogu xidhay aragtida uu qabay ah midnimada Soomaaliya, oo ooshiisa hoose xitaa ay kala quusatay markan inuu qaato aragtida Somaliland oo uu ka tanaasulo wixii la odhan jiray Soomaaliya. Wuxuu sheegay inuu diiday aragtida tan iyo maalinta ilaa iyo maanta waxa uu ku sugnaa Xamar, waxaanu ka soo qabtay xilal kala duwan. Ugu dambeyn wuxuu gaadhay guddoomiyaha aqalka sare. Waa ragga lagu tiriyo inay xoog u riixaan qadiyadda Soomaali weyn oo ah rajo hog ku dhacday oo ay adag tahay inay dib uga soo baxdo kadib markii laisla waayey saddexdii kale ee nin weliba dantiisa raacday. Hargeysana waayaha iyo dantuu run sheegeen ee ay la soo laabatay wixeedii, Xamarna ilaa iminka ay xal u laaday xaaladeedii. Waxaasoo dhani si Cabdi Xaashi uma muuqan ee waxa uu ahaa mid ku adag qadiyadaas isagu aaminsan yahay. Haddase waxay ka dhigan tahay arrin weyn iyo fariin culus warka ka soo yeedhay guddoomiyaha aqalka sare ama aqalka odayaasha Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdi, ah inuu quus taagan yahay markan.
Galbeed inaan qaban mooye, qalbigaygu wuu qasan yahay meelaan qaban mooye. Mar haddaanan arkaynin intaan jooga adduunka Soomaaliya oo idilkeed meel kuu tumanaysa oo israacday dhammaan, maxay ubatayniyo arrimo aan wax ka sheegiyo ilili ilili ii tarayaan? Maan iska aamuso, ilmahayga la joogo oon soonka iyo salaada Eebba waajib ka yeeliyo, tawxiidkun ku adkaysto. Anigu quustay, qarankaygii wuu dumay, meelaan qaban mooye, qaaradaha fogaadiyo galbeed inaan qaban mooye, qalbigaygu wuu qasan yahay meelaan qaban mooye. Ha yeeshee intaanan qulqulin buugan qora weeye. Halkaan taaganahay halkaas wey. Soomaali midnimay u baahan tahay, reer hebel uma baahna. Calamo la samaysto oo reer hebela uma baahna, midnimay u baahan tahay. Ereygaa maanta waxaa iga keenayaa xaalada aan arko, dareenan qabo ayaa iga keenaya. Raalliga ahaada, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa idinkaga mahad celinayaa maanta hawshan yar ee muhiimka ah aynu qabsannay, waa idinka mahad celinayaa.